Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennan waxaa ka mid ah: Ciidamada Ahlu Sunna oo madaafiic culus ku garaacay askarta Galmudug iyo faahfaahinno ka soo baxaya xaaladda gobolka Galgaduud. Maxaa ka cusub kiiska Ikraan Tahliil kadib heshiiska ay gaareen Farmaajo iyo Roble? Goorme ayaa cadaalad helaysaa? Siyaasiyiin iyo xildhibaano siyaabo kala duwan kaga falceliyey heshiiska ay gaareen Farmaajo iyo Roble. Dowladda federaalka oo weerar culus ku qaaday Midowga Afrika iyo AMISOM kadib tallaabo ay qaadeen. AMISOM oo maxkamad soo taagaysa askar dad shacaba ku xasuuqay gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno warbixin ku saabsan saddex qodob oo fududeeyey in Farmaajo iyo Rooble ay heshiiyaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, ciidamada Ahlu Sunna ayaa madaafiic culus waxa ay ku garaaceen fariisimo ciidamada Galmudug ay lahaayeen. Faahfaahinana waxa ay kasoo baxaysaa xaalada gobolka Galgaduud. Ciidanka Ahlu Sunna ee gacanta ku haya magaalada Gurceel ayaa maanta madaafiic waxay ku garaaceen fariisimo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ka sameysteen meel u dhow magaaladaasi. Dadka deegaanka magaalada Gurceel ayaa sheegeen inay maqlayeen dhawaqa tira madaafiica oo ay ciidamada Ahlu Sunna ku ridayeen fariisimada ciidamada weerarka kusoo ah magaalada, gaar ahaan kuwa dhanka jihada waqooyi, inkastoo aan weli la ogaanin haddii ay khasaara ka dhasheen. Madaafiicda ay ciidamada Ahlu Sunna rideen ayaa kusoo aadaya xilli ay fashilmeen dhammaan dadaaladii lagu doonayay in lagu joojiyo dagaalka kusoo socda magaalada Gurceel. Labada dhinac weli kama aysan hadlin tallaabada ay qaadeen Ahlu Sunna, waxaana weli socda barakaca magaalada, maadaama ay shacabka cabsi ka qabaan in dushooda lagu dagaalamay islamarkaasna ay waxyeelo soo gaarto. Sidoo kalena waxaa xirmay inta badan ganacsigii magaalada Gurceel. Ciidamada dowladda ayaa fariisimo ka samaysteen ilaa saddex aag oo u dhow magaalada Gurceel, halka ciidanka Ahlu Sunnana ay dhufeysyo adag ka samaysteen banaanka iyo gudaha magaalada. Sheekh Shaakir oo saxaafadda kula hadlay magaalada Gurceel ayaa ciidanka dowladda uga digay inay ka qayb galaan dagaalka lagu hayo Ahlu Sunna, taas beddelkeedana ay xoogooda iskugu geeyaan dagaalka Al-Shabaab. Waa siduu hadalka u dhige. Geesta kalena, xildhibaanad Aamina ayaa ka hadashay heshiiska la wada gaaray iyo xilliga ay cadaalad helaysa Ikraan Tahliil, halka siyaasiyiin iyo xildhibaano kalena ay siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen heshiiska Rooble iyo Farmaajo. Xildhibaanad Aamina ayaa caddeysay inaanan la heli karin baaritaan dhab ah oo lagu kalsoonaan karo oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil ilaa inta laga soo magacaabayo taliyaha rasmiga ee NISA, iyadoona ku baaqday in si degdega loo soo magacaabo taliyaha NISA. Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble ayaana ka heshiiyey khilaafkooda, oo waxayna isku afgarteen in kusimaha taliyaha NISA uu sii ahaado Yaasiin Farey inta laga soo magacaabayo taliye iyo taliye ku-xigeen lasoo marsiinayo golaha wasiirada. Madaxweynuhuna waxa uu digreeto kusoo saari doonaa xubnahaasi hogaami doona taliska nabad sugidda. War qoraal ah ee baraha bulshada ku faafisay xildhibaanad Aamina oo ka mid ah xildhibaanada matala Ikraan Tahliil ayaa waxay ku tiri: "Nolol iyo geeri, Ikraan Tahliil Faarax cadaalad ayay rabtaa. Waxaan bogaadinayaa heshiiska ay gaareen madaxda dalka. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo muujiyey dadaal dheeri ah, dhabar adeeg iyo hufnaan, iyadoo weliba dalku xaalad adag uu ku jiro. Waxaan aaminsanahay in la heli karin baaritaan dhaba oo lagu kalsoonaan karo oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax ilaa iyo inta laga soo magacaabayo taliyaha rasmiga ah ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA.
Waxaan codsanaynaa in si deg dega loosoo magacaabo taliyaha hay-adda NISA si loosii ambaqaado dhabaha cadaalad u raadinta gabadheena Ikraan, loona madax banaaneeyo hay-adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayay tiri. Dhinaca kale, siyaasiyiin dhowra ayaa waxa ay ka hadleen heshiiska ay Villa Soomaaliya ku gaareen xalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee lagu xaliyey khilaafkii u dhexeeyey. Qodobada heshiiska ayaa waxaa ku muuqday inuu tanaasulay ra-iisul wasaare Rooble, isagoo ogolaaday in meesha laga saaro taliyihii hay-adda NISA ee uu magacaabay oo ay ahayd xudunta khilaafka labada mas-uul. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa weli ka hadlin aragtidooda ku aadan heshiiskan. Hase yeeshee waxaa ka hadlay dhowr xildhibaan iyo musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guleed. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay heshiiskan ayaa waxa uu yidhi: "Meel wanaagsan ayaa la dhigay heshiiska, waana mudan yahay in la bogaadiyo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waa ku mahadsan yahay inuu ku guuleystay dhammeynta kala aragti duwanaantii madaxda qaranka ka dhex jirtay." Xildhibaan Maxamed Abtidoon oo isaguna fikirkiisa ka dhiibtay heshiiskan waxa uu yidhi: "Waxaan bogaadinayaa heshiiska madaxda qaranka ka wada gaareen khilaafkii ragaadiyey howlihii qaranka. Waxaana ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen guusha uu ka gaaray heshiisiinta madaxda qaranka. Waxaana tallaabadan ka baranaynaa in mas-uulkii daacad iyo dhexdhexaad ka ah xalweelidda khilaafka jiray inuu Allah ku guuleynayo. Qoorqoor wuu ku fashilmay dhexdhexaadinta madaxda, fashilkiisana waxaa kalifay inuusan daacad ka ahayn xalinta khilaafaadka iyo in uu dhinacyada ishaya mid ka mid ah uu la jiray, ayuu yidhi Cabdikariin Guleed. Musharax madaxweyne oo isaguna ka hadlay heshiiskan waxa uu yidhi: "Waan soo dhoweynaynaa heshiiska ay madaxda dowladda ka gaareen khilaafaadkii siyaasadeed ee intii muddo ahba dhacdooda ka jiray. Waxaan u arkaa in isfahamkaasi iyo heshiiskaasi uu qeyb weyn ka qaadan doono daadejinta doorashooyinka qaranka si dalku uga baxo firaaqada dastuuriga ah ee uu ku jiro. Madaxweyne Laftagareen waan ku ammaanaya waana ku bogaadinayaa," buu yiri, "doorka odaytinimo ee uu ka qaatay in muddo gaaban uu guushan uga gaaray soo afjaridda khilaafka hareeyay nidaamkii dowladnimada dalka." Kastaba waxaa guul weyn laga gaaray heshiis ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaas oo qodobada lagu heshiiyey ay qeyb ka ahayd in taliyihii NISA oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble Bashiir Goobe meesha laga saaro, wasiiru dowlana loo magacaabo, halka Cabdulaahi Maxamed Nuur loo daayo wasaaradda amniga. Iyo sidoo kale madaxdu waxay isku afgarteen in taliska nabad sugidda uu si kumeel gaara usii hogaamiyo Yaasiin Farey oo horey madaxweyne Farmaajo uu ugu magacaabay xilkaasi. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay weerar culus ku qaaday Midowga Afrika iyo AMISOM kadib tallaabo ay qaadeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday AMISOM iyo guddiga Midowga Afrika ee AUC da xilli ay weli taagan tahay xiisada ka dhex dhalatay qorshaha howlgalka AMISOM loogu bedelayo mid ku mideysan yihiin Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ee soo saarta ku sheegtay in kadib go-aankii kasoo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ee ku baaqay howlgalka sidaasi ah 7dii Oktoobar, ay Muqdishona ku casuuntay wafdi ka socda guddiga Midowga Afrika ee AUC da iyo AMISOM. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in kadib dhinacyada wada hadalay ay yeesheen 12-kii iyo 14-kii Oktoobar si looga wada xaajoodo xal ay dhinacyadu ku wada qanci karaan, waxna loogu wada darso warbixinta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu soo saarayo 15-ka Novembar. Nasiib daro, howlgalka Midowga Afrika iyo AMISOM waa ay diideen inay taageeraan war-saxaafadeed wada jira oo lagu muujinayo horumarka ilaa iyo hadda ay sameeyeen dowladda federaalk Soomaaliya, AMISOM iyo weliba ururka Midowga Afrika, oo saldhig looga dhigayo in dowladda federaalk aysan taageerin baaqa Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika, ayaa lagu yiri oo qoraalkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waa nasiib daro in ururka Midowga Afrika iyo AMISOM ay doorteen wado carqaladeen iyo dib u dhigisa intii la wada shaqeyn lahaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda federaalk ayaana sheegtay inay si joogta ah u diiday howlgalka Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, ayna taageerayso qorshaha ciidamada Soomaaliya ee AMISOM kala wareegaya amniga dalka. Dowladda federaalk waxay AMISOM iyo weliba ururka Midowga Afrika ugu baaqaysaa inay si degdega ugu soo biiraan dowladda federaalka si loo soo dhammaystiro war-saxaafadeed wadajira, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya.
Dhinaca kalena, AMISOM ayaa maxkamad soo taagaysa askar dad shacaba ku xasuuqeen gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in askarta falka geysatay lagu maxkamadeyn doono gudaha dalka Soomaaliya, cadaaladna la mari doono. AMISOM ayaa waxaa kale ay qoraalkeedu ku sheegtay in guddi ay u xilsaartay kiiskan uu soo gunaanaday baaritaankooda, ayna ku ogaadeen in dilkaasi ay ka dambeeyeen ciidamada Uganda. Si kastaba, lama oga goorta rasmiga ee AMISOM maxkamadeed doonta askartaasi. Hase yeeshee, tani waxay imaaneysaa xilli qaar ka mid a ehelka dadkaasi ay sheegeen inaysan aasi doonin meedadka dadkaas oo ilaa iyo haatan la sheegayo in qaboojiyaal lagu hayo, waxayna hore u dalbadeen in cadaalad ay helaan dadkooda sida arxandarada ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ay ugu dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhowr mar ayay ehelada ku goodiyeen inay tallaabo qaadi doonaan, laakiin lama oga haatan inay ku qanci doonaan warbixintan kasoo baxday AMISOM ee ku aadan in la maxkamadeyn doono askartii falkaasi ka dambeysay. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliyana waxa ay ka wada hadleen dhibaatadii ku dhacday ganacsato Soomaali ah. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, iyo wafdi oo hogaaminayay oo socdaal shaqo ku joogeen wadanka Turkiga ayaa waxa ay kulan laba geesooda la qaateen wasiirka ganacsiga ee dalkaasi. Waxa ayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka ganacsiga labada dal iyo dhibaatadii dhowaan ku dhacday ganacsato Soomaaliyeed oo ku noolaayeen magaalada Ankara. Kulankan ayaa wasiirka waxaa ku weelinaya safiirka Soomaaliya u qaabilsan dalka Turkiga, Ambasador Jaamac Ceediid, qaabilsanaha ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya dalka Turkiga, Mardiya Maxamed Cabdi, iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna labada dhinac isla garteen in culeyska laga dulqaado ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsata magaalada Ankara, sidoo kalena loo fududeeyo sharciyadooda la xiriira ganacsiga, iyadoo sidoo kalena ganacsatada loogu baaqay inay ilaaliyaan sharciga dalkaasi. Dhinacyadu waxay kaloo ay ka wada hadleen iskaashiga iyo xoojinta xiriirka ganacsiga dhaqaale ee u dhexeeya labada dal, islamar ahaantana sida ugu dhaqsiyaa badan looga shaqeeyo sidii loo soo gabagabeyn lahaa ama loo soo dhammaystiri lahaa heshiiska quseeya iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Soomaaliya iyo Turkiga oo maraya heer gabagabaa, kaas oo fududeyn doona ganacsiga labada dal, sidoo kalena kor u qaadi doono sidii ay Soomaaliya dheelitir ganacsi ula yeelan lahayd wadanka Turkiga. Dalka Turkiga ayaana kamid ah wadamada ee Soomaaliya lahaayeen xiriirka ganacsi ee soo jireenka, waxaana muddooyinkii dambe horumar weyn laga gaaray iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo weliba dheelitirka maalgashiga labada dal, kuwaas oo abuuray maalgashiyada labada dal iyo shaqo abuur intaba ay sameeyeen qaar ka mid a bulshooyinka kasoo kala jeeda labada dal. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan saddex qodob oo fududeysay in Farmaajo iyo Rooble ay heshiiyaan. Qodobo dhowra ayaa loo arkaa inay fududeeyeen in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ka heshiiyaan khilaafkii muddada 2da bilood ku dhow ka dhexeey, oo ay ugu weyneyd arrinta hay-adaha amniga oo mas-uuliyiin kala duwan loo kala magacaabay. Hogaanka NISA iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ahaa xudunta uu khilaafku ka bilowday, kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu amar ku bixiyey in hogaanka hay-adaasi uu waqti kooban kusoo gudbiyo faahfaahin la xiriirta kiiska gabadhii nabad sugidda ka tirsaneed ee Ikraan Tahliil oo ay dhammaadkii bishii Juun la waayey. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu xilka ka qaaday agaasimaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaaraha ayaana dhanka kale Bashiir Maxamed Jaamac Goobo u magacaabay taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda, tallaabadaasi oo madaxtooyada ee ka hortimid. War qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi aysan meel mar ahayn, islamarkaasna waxaa taliyo ku meel gaara loo magacaabay Yaasiin Farey oo ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Khilaafkaasi ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii uu Rooble sidoo kale xilkii ka qaaday wasiirka amniga Xasan Xundubey, wuxuuna sheegay in xilkaasi uu u magacaabay ganacsade Cabdulaahi Maxamed Nuur, tallaabadaas oo khilaafka sii adkaysay, isla markaasna mar kale madaxtooyada ka hortimid. Wixii intaasi ka dambeeyey, madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray wareegto uu ku sheegay inuu dhimay awoodihii ra-iisul wasaaraha, uusan cidna magacaabi karin, islamarkaasna uusan qofna xilka ka qaadi karin. Dadaal lagu xalinayo khilaafaadka xoogeystay oo hormuud uu ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa fashilmay, waxaana muddo hakad galay fariimihii warbaahinta la isku mari jiray. Haddaba, maxaa ka mid ah qodobada fududeeyay in labada dhinac ay heshiiyaan?
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sida muuqata kaalin weyn ka qaatay dhexdhexaadinta iyo isku soo dhoweynta labada dhinac, waxaana dadaal noocaas ah hore uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse dadaalkaasi ma noqon kuwa miro dhal ah oo khilaafka xalkama dambeysa looga gaaro. Lafta Gareen oo ka hadlay heshiiskan ayaa yidhi: "Waxaa Ilaahay mahadiisa inay soo dhammaatay kala aragti duwanaantii muddada bisha iyo wax la jiray soo socotay oo ku saabsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo hay-adaha amniga." Wuxuu intaasi raaciyay in dadaal dheer kadib ay si wanaagsan oo kalsooni leh uu khilaafkaasi kusoo gabagaboobay. Wuxuu sidoo kale ammaanay madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay inuu tanaasul badan muujiyey. Labada dhinac ayaana sidoo kale u mahadceliyeen kaalintii uu Lafta Gareen ka qaatay xalinta khilaafaadka oo uu sheegay in kaalin lixaad leh uu ka qaatay. Qodobka labaad ayaa ah tanaasulka labada dhinac. Labada dhinac ayaa u muuqdaan mid kasta inuu waxyaabihii la isku hayay uu qayb ka tanaasulay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ogolaaday in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ra-iisul wasaare Rooble uu horey u magacaabo uu ahaado wasiirka amniga, arrintaasi oo madaxtooyada ee horey u diiday. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in Bashiir Goobe oo horey ra-iisul wasaaraha ugu magacaabay taliyaha nabad sugidda loo magacaabi doono wasiiru doole. Ra-iisul wasaaraha ayaana taas bedelkeeda ogolaaday in Yaasiin Fare oo madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay siyaahayaha taliyaha nabad sugidda uu sii ahaado taliyaha kumeel gaarka ee hay-adda NISA inta madaxweynaha uu soo magacaabayo taliyo cusub. Kiiska gabadha la waayay Ikraan Tahliil ayaana la isla qaatay in looga dambeeyo hay-adaha garsoorka oo sidaasna cadaalad loogu raadiyo. Waxay sidoo kale labada dhinac hoosta ka xariiqeen dardargelinta doorashada oo dad badan u arkaan in khilaafku uu dib u dhac u keeni karo. Qodobka saddexaad ayaa ah cadaadis fuulay labada dhinac. Waxaa muuqatay in labada dhinac ay cadaadis la kulmeen kadib markii khilaafkooda uu dibadda usoo baxay siina daba dheeraaday. Beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Mareykanka, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika ayaa qoraal ay soo saareen ugu baaqeen labada dhinac inay xaliyaan khilaafkooda si arrintaasi aysan u xagaldaacin amniga dalka iyo xasiloonida. Waxa ay sidoo kale ku baaqeen in khilaafka meel la iska dhigo oo madaxdu ay usoo jeestaan dardargelinta doorashada si dalku uga gudbo marxalada kala guurka loona soo doorto madax cusub. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ciidamo badan ay Soomaaliya ka joogaan ayaa ku hanjabay in ciidamadiisa uu kala bixi doono dalka haddii aysan madaxda Soomaalida khilaafkooda xalin. Wuxuu sidoo kale Muqdisho u diray taliyaha ciidamada dalka Uganda oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha midba gaarkiisa ula kulmay. Doorashada ayaa caqabada ugu weyn ee culeyska ugu badan ku haysa madaxda Soomaalida. Doorashada madaxweynaha ayaana hore loo mudeeyey inay dhacdo 10-ka bishan aanu ku guda jirnay Oktoobar, waxaana dadka wax falanqeeya ee dib u dhacan u aaneeyeen khilaafka banaanka usoo baxay ee madaxda sare dalka u dhexeeyey. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan nagu cusubtiin nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.